بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله؟ أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Yuusuf. Waxaan soo aragnay Nabiyullaahi Yuusuf imtixaanaadkii uu soo maray. Qaybtii noogu dambaysay oon hadda ku jirnay waxay ahayd fitnadii haweenka, markii uu ka cabsaday inuu fitnadaa ku dhaco, inuu Rabbi subxaanahu watacaala weydiistay yacni siduu uga sarfin lahaa, oo weliba xabsiga inuu door biday intuu zino uu ku dhici lahaa iyo macaasi. Xabsigii inuu galay oo la xiray isagoo beri ah, si ay ayaga saaxadooda u bari yeelaan oo ninkii casiiska ahaa iyo gurigiisii guri nadiifa ay uga dhigaan, eedana Nabiyullaahi Yuusuf ay raaciyaan ayay u xireen. Waxaan soo aragnay markii xabsiga uu galay inuu la kulmay xabsiga laba nin, laba dhallinyaraa inuu xabsiga kula kulmay oo xabsiga ay la galeen. Labadoodii marka ru'yo inay arkeen, riyadii ay ku riyoodeen nin walbaba waatuu u xikaayooday oo u sheegay. Ru'yadii intuusan ka jawaabin, yacni istiftaabay weydiiyeen, jawaabay weydiiyeen, nooga warran bay yidhaahdeen. Intii uusan ka jawaabin ayuu maaragtay u sharxay inuu uu istusay inuu nin muslima yahay, inuu shirki uusan ku jirin oo ka bari yahay. Sababaha Ilaahay uu ku baray yacni ta'wiilu ru'ya wa tacbiiruha, ru'yada tafsiirkeeda waxyaalaha uu ku helay waxaaba ka mid ah yacni inuu ahaa inuu nacay diinulkufriga, dadka kufaarta diintoodii inuu nacay oo Allah yowmal aakhare aan rumaysnayn, diintii ambiyadii Ilaahay, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, diinkoodii oo diinu tawxiid ahaa inuu qabsaday buu soo sheegay. Marka weli tafsiirkii ru'yada lama gaarin, yacni wuxuu rabaa inuu u sharxo yacni dadkaas maadaama fursad uu haysto xabsiga ku jiro inuu tawxiidka ka dhaadhiciyo oo xaqa uu sheego oo Allah keliya inuu cibaadada leeyahay uu baro ayuu rabaa. Yaa saaxibay sijni, yacni labadaydii saaxiib oo xabsiga dhexdiisa aan saaxiibka ku ahaynow, a arbaabun rabbiyaal, aaliha, ilaahyaal oo mutafariquuna kala tagtagsan oo kala duduwan oo tiro badan, miya khayrun wanaag badan, am amase Allah, Allahu, Allah baa wanaag badan oo khayr badan cibaadadiisa in la caabudo, allihii alwaaxidu keligii ahaa, allihii alqahaaru khasbinta badnaayo wuxuu raba addoommadiisa ku fulinayay, makaasaa khayr badan mise aalihada idinka aad caabudaan ee kala tagtagsan ayaa maaragtay cibaadadoodu ay khayr badan tahay? Su'aal ahaantaasuu u weydiiyey. Yacni wuxuu rabaa inuu tuso waxa ay caabudayaan inay wax kala duwan oo tafaraaruq uu dhexdooda ku jiro, khalqi kala duwan inay yihiin. Marka sidaasuu u odhanaya yaa saaxibayi sijni. Yani halkan waxaa la yidhaahdaa waxay la mid tahay adigoo yidhi yaa saaxibaya fi sijni adoo yidhoo kala wad, yacni labadaydii saaxiiboo xabsiga dhexdiisa igu saaxiibka ahaa, leanna xabsigaana ku kulmeena saaxiib ku noqday. Waxayna la mid tahay leeyihiin cibaaradan oo kaleeto, waxay la mid tahay adigoo yidhoo kale, yacni qofka habeenkii waxado oo tuugga oo habeenkii dadka maarata xoolahooda xadaay, adoo yidhoo kale yaa saariqa leyla, yacni habeenkii midka xada, habeenka lama xado. Cibaaradaasoo kale la mid tahay, habeen miyaa la xadi karaa?
Marka yaa saariqu fi leylati oo kaleeta bay la mid tahay leeyihin, kan habeenkii dhexdiisa waxadow. Marka taasoo kale bay la mid taho yaa saaxibaya fi sijni adoo yiroo kale, labadeydii saaxiib oo xabsiga dhexdiisa saaxiibka iigu ahaayo. Markuu nidahaas uu saa u jeediyey ayuu haddana wuxuu la qaabilay inuu iimaankii iyo tawxiidka ugu yeeray cibaadatullahi waxdahu. A arbaabun, ma rabbiyaalo? Arbaab waa jamcu rabbin, rabbina waa almacbuudu baa loo jeeda, alrabu almacbuud, axadka la caabudo wey. Rabbiyaal oo ilaahyaal ah, aalihadaasoo mutafariquuna, kuwa kala tagtagsan ah. Yani waxay u jeedaan aaliha mutafariqada qaar dhagax bay caabudaan, qaar geeda bay caabudayaan, qaar malaa'igtay caabudayaan, qaar dad dhintay oo bani aadam dhintay oo amwaada bay caabudayaan. Sidaasay marka mutafariqiin u yihiin. Aaliho oo mutafariqiin oo kala tagtagsan oo kala duduwan, isla markaasna aan wax dur iyo nafci ay leeyihiin aanan jirin, bal ayadaba daciifo oo taag daran, miyaa khayrun khayr badan oo wanaag badan, am amase Allaahu Allah baa khayr badan oo wanaag badan, allihii alwaaxidu keligii ahaa, yacni waaxidun fii daati wa waaxidun fii sifaati wa waaxidun fii afcaali, allihii waaxidka ahaayo yacni daatadiisa keliga ku ahaa oo daatadiisa wax shaabahaya aysan jirin, allihii tilmaamaha uu lahaa la goonida ahaa oo khalqiga sifaadkiisoo kale aynan lahayn, allihii afcaasha uu samaynayo la goonida ahaa, allahaas miyaa khayr badan oo sifaatulkamaal oo dhan leh? Yani allihii alwaaxidu keligii ah, alqahaaru weliba haddana khasbinta badnaayo, shay kasta kulligii yani oo u duloobay licizihi wa jalaalihi wa sultaanihi, Allah weyninkiisii cadamadiisa ay shay kasta kulliga u dulaysan yahay. Waa alla qahaara, wuxuu doonana khalqigiisa ku fuliyo wey. Maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu rabbi doono unbaa socdo, wuxuusan rabbi doonina ma ahaanayaan mana dhacayaan wey. Marka ma'aalihadaas oo aad kala duduwanoo ducafada ahoo taagta lahayn cibaadadooda miyaa khayr badan mise tii Allah? Jawaabtu waxaa waa tan Ilaahay baa khayr badan, cibaadada Ilaahay baa xaq ah oo sugan. Cibaadada maaragtay oo maxaa la yidhaha aalihadaasna waa cibaada baatila weeyaan. Markaasuu cibaadada ay caabudaan, yacni aalihada ay caabudayaan, xujo lagu caabudaa inaynan lahayn ayuu ishaaraya. Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi ay min duuni illaahi, alla waxa ka soo haray, waxaan alla ahayn waxaad caabudaan, yacni ma aha waxaad caabudaysaan ilaa asmaa'an, magacyo mooye, magacyadaasoo samaytumuuhaa idinka aad magacowdeenoo aaliha aad ka dhigateen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinna ayaad aalihatan ku magacowdeenoo ilaahyaal inay yihiin idinka u baxsateen. Maa anzala allaahu, aalihadaasoo maa anzala allaahu alla uusan u soo dejinin, bihaa ilaahyaashaas iyo macbuudaadka aad caabudaysaan, min sultaanin, wax xujaana uusan rabbi u soo dejinin, xujo lagu caabudo aynan lahayn, yacni aalihadaas weeyaan waxaad caabudaysaan wey. In ilxukmu, xukumkii ma ahaanin, ilaa lilaahi, alla mooye axad kale uma ahaanin. Xukumka cibaadada iyo diinka iyo tashriica iyo taxliilka iyo taxriimka Allah mooye cid kale uma ahaanin weeyaan. Amara Allah wuxuu faray, mar hadduu asaga xukumka leeyahay, anlaa tacbuduu inaadnan caabudin ilaa iyaah, asaga mooye axad kale inaadnan caabudin ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa amray. Cibaadadaas baana rabbi u abuuray subxaanahu wa tacaala. Daalika, yacni kaa la soo sheegay oo ah takhsiisu alcibaadati cala Allah, cibaadada in Ilaahay keliya lagu gooni yeelo oon axad kaleeta lala wadaajinin. Addiinu, diinkii wey, Diinkii alqayimu ay almustaqiimu ee toosnaa weeyaan. Diinka toosan waa in Ilaahay cibaadada lagu khasiso oo Alla keliya la waxido weeyaan. Walaakinase akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaasi, arrintaa ma oga, way ka jaahil yihiin. Sidaa darteed bay Allah shirki iyo wadaagsi ay u samaynayaan weeyaan. Wuxuu tasfiihinayaa Nabiyullaahi Yuusuf, wuxuu rabaa inuu cibaadadooda cibaada baatila ay tahay uu tuso, aalihada ay caabudayaanna inaynan wax xujaa oo cibaado ay ku mutaysteen aysan lahayn. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuba maaragtay Qur'aanka ku sheegay in cibaado yani xujo ay yeeshaan iska daaye, nahyi baa ku soo arooray oo cibaadadooda inay baatil tahay Rabbi uu tilmaamayo weyaan. Marka dad waxaanan xujo haysan ayaad caabudaan. Walidaalika Jamaaluddiin Alqaasimi raximah llahu markuu soo guurinayo kitaabkiisa mas'aladan aalihada ay caabudaan oo iska magacowdaan, wuxuu leeyahay reer Masar waxay ahaayeen fa kaanuu yasjuduuna lishamsi. Masar dadkii jooga waqtigii Yuusuf waxay caabudi jireen qoraxda u sujuudi jireen, walilqamari dayaxay u sujuudi jireen, waalnujuumi xidigahay u sujuudi jireen, waalashkhaasi albashariya bani aadamka dad qaybo ka mida ayay u sujuudi jireenoo caabudi jireen, waalxayawaanaati xayawaanaadkay caabudi jireen, xata alhawaam uu leeyahay, cayayaanka la cayayaanka hawaam la yidhahdo waa kuwaas weeyaan. Markaasuu yidhi wa adnaa xasharaati alardi, xasharaadkana waa kuwa kasii yaryar wey, hawaamta kasii yaryar wey, kuwooda liita xataa way caabudi jireen weeyaan. Marka dad noocaasa oo cibaadadooda ay noocaas tahay yacni buu tilmaamayaa waxay caabudaan inaysan wax xujo lagu caabudo aynan lahayn, cibaadadoodana aynan saxiix ahayn. Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi alla sokadii, ilaa asmaa'an magacyo mooye, samaytumuuha idinka aad magacaabateenoo yacni ku magacaabateen aaliha inay yihiin, ilaahyaal inay yihiin, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin iyo awowayaashiin yaa loo jeedaa wey. Bimacnaa yani waxaa loo jeedaa talaqaaha khalafukum can salafikum, waa mujarad taqliid wa aabbayaashiinaad ka soo gaarteen ayagoo dhagxaantaan iyo geedahan iyo maarata amwaada iyo waxa lamidka baryayo caabudayo yaad soo gaarteen, markaasaa sidii ku qaadatay. Laakiin wax kaloo xujo aad u haysaan taqliidkaas maahane iyo dayashadaa mooye ma jiro weeyaan. Maa anzala Allahu, alla uma unan soo dejinin, bihaa yani aalihadaasi, min sultaanin wax xujo ah oo Rabbi uu soo dejiyey oo cibaadadooda inay sax tahay muujinayo lama arko wey. Bal inay cibaadadooda baatil tahay baa xujo loo hayaa weeyaan. In alxukmu ila lilah, xukumku ma aha yani xukumka cid oo u ahaaday lama arko ila lilaahi, alla mooye, Allah mooye axad kale oo xukumka iska lihi lama arko wey. Yani intan waa tii naafiyada ahayd wey, ay ma alxukmu ila lilah. Waxaa loo jeedaa xukumkani alcibaadatu waddiinu ayaa loo jeedaa. Diinkaas oo maaragtay Ilaahay oo rusushiisa u soo dhiibay inuu Rabbi keliya cibaadada leeyahay, xukumka kaasaa loo jeedaa. Maxaa yeelay koonkaa tasarufkiisa isagaa iskale Ilaahay, isagaa maamulkiisa iskale, isagaa macbuudka ah, isagaa wax amro, isagaa wax reebo oo wax manciyo, asagaa yidhaahda waxan waa bannaan yihiin Allah, waxaan bannaanayna asagaa noo caddeeyo o yidhaha hada yajuuzu hada laa yajuuzu, kani waa bannaan yahay kana ma bannaana, cid kaloo iskale ma jirto weeyaan. Asaga ayaa iskale tashriicu sharaa'ic, shariicada in la jideeyo, diin in dadka loo jideeyo, dhaqan in loo jideeyaa Allah baa iskale weeyaan. Marka koonkan tasarufkiisa uu leeyahay, maxaa yeele isagaa malik iyo boqor ka ah weeyaan. Marka in ilxukmu ay ma alxukmu fii amri alcibaadati waaddiini ila lilah liannahu almaalik. Yani waxa weeye amarka cibaadada la amraa, diinka iyo ariiqaas la amraahi, alla mooye cid kaloo iskale ma jiro. Maxaa yeelay koonkan isaga abuurtay, khalqiga ku jira ku dhexdooda ku noolna Allah baa abuuray. Marka in alxukmu ila lilah, qof odhan karo kani waa bannaan yahay kana ma bannaan, kani waa xaaraam kana waa xalaal, oo min cindi nafsihi ka samayn karaay ma jiro. Hadduu sameeyana waa baatil wey wuxuu samaystay. Marka sharciga Ilaahay asagaas ayaa iskale. Waxaan cibaadadan waa cibaada saxiixa, tanna waa cibaada baatila, Ilaahay baa maaragtay Jideeyey oo kitaabkiisii iyo rusushiisa noogu soo dhiibay, kutubtiisana noogu caddeeyey wey. Marka mar hadduu Ilaahay xukumka leeyahay, alamru asaga uu iska leeyahay, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Amara wuxuu faray Rabbi subxaana wa tacaala anlaa tacbuduu inaadnan caabudin ilaa iyaah, asaga mooye axad kale inaadnan caabudin. Allah subxaana wa tacaala cibaadada inay keligii ku gooni tahay oo cid kale aan lala wadaajin karin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala amray weeyaan. Amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Maxaa yeelay, yani cibaadada sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa yani alcibaadatu, waxay yidhahdaan waa gaayat altadallul waalkhuduuc. Qofka Ilaahay u dulloobo oo yani u khuduuco ayaa loo jeedaa, gaayadeeda iyo yoolkeeda in Ilaahay la siiyo keligeed weeyaan. Marka ma yeelan karo cibaadada noocaasa ilaa man lahu gaayat alcadama, qof iskale weynin qof leh mooye, cadamo iyo jalaal qof leh mooye, qof kale oo yeelan karaahi ma jiro weeyaan. Marka cibaadadu waa mukhtasatun billahi subxaanahu wa tacaala, Allah keliyaha ay ku gooni tahay. Cibaadadana dee macnaheeda in badana ka soo hadalnay. Macna alcibaada yani waxaa la yidhaahdaa yani ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Waa magac kulminayo wax kastoo Ilaahay raadi uu ka yahay oo Allah uu jecel yahay, ficil la sameeye ha noqdo, yani maaragtay qowl lagu hadlaa lagu dhawaaqa ha noqdo, mid muuqda ha noqdo, mid qarsoonoo qalbiga laga sheega ha noqdee, waxa weeye Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Cid la wadaagto cibaadadaas macnahaas waasaca leh Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay tashriica, hadday tahay maaragtay yani amarka iyo nahyiga, haddii ay tahay baryada iyo tawakulka, haddii ay tahay maaragtay khashyada iyo yani alkhashyatu maca atacdiim, cabsida Ilaahay laga baqo, haddii ay tahay wax kasta kulligii, magangalka iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa gargaar weydiisiga, waxaasoo dhan Ilahay baa iskale. Nadarka Ilaahay baa laga galaa, waxaasoo dhan, dabxiga iyo gowraca, waxaasoo dhan cibaadada macnaheeda u kulminaya. Sida sujuudda u leeyahay arrimahaasoo dhanna Rabbi u leeyahay wey. Marka amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, waana cibaadada annaga naloo abuurayba. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, Allah sidaasuu leeyahay. Waa ta naloo abuurayba inaan Rabbi keliya waxidno oon cibaadada ku khasisno naloo abuuray weeyaan. Dalika addiinu alqayimu. Dalika ishaarada marka waxaan u celinaynaa takhsiisu alcibaadati lilahi, cibaadada oo Ilaahay lagu gooni yeelo ayaan ishaaradaas u celinaynaa. Dalika ay takhsiisu alcibaadati lilahi, cibaadada Allah lagu gooni yeelaayo, addiin alqayimu, diinka toosnaanta badani oo khayr oo dhan ku gaarsiinaya waa asaga weeyaan. Macnaha qofka markuu Ilaahay waxido oo rabbigiisa uu ka dambeeyo, khayr oo idil ayay gaarsiinaysaa, shar oo idilna way ka reebaysaa weeyaan. Diinkaas wuu ka reebayaa wey. Marka diinkaas oo khilaafsan wax alla wixii adyaanta baatilada ahoo aan mustaqiimada ahayn khilaafsan waa kaa weeyaan. In Ilaahay keliya la caabudo, diinka mustaqiimka waa kaa weeyaan. Walaakinase akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrinkaasi ma garanayaan inuu tawxiidku yahay addiin alxaqu almustaqiimu, diinka xaqa inuu yahay, asiraatu almustaqiim inuu yahay ma garanayaan. Walidaalika ay aktaruhum, dadka badankood ay mushrikiin u noqdeen weeyaan. Jahligaas dartii ayay mushrikiin ku noqdeen weeyaan. Sida Allahba uu leeyahay suuraddeena aan ku arki doono, wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankood aadba iimaanka kula dadaashid Nabiyullaahi Maxamedow, dad Ilaahay rumeeye ma aha weeyaan, rabbigooda ma rumaynayaan. Markaan ayuu Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu bilaabayaa ru'yadii labadii nin inuu u fasira buu marka bilaabaya. Wuxuu leeyahay: yaa saaxibay sijni, yaa saaxibaya, labadaydii saaxiib oo fi sijni xabsiga iigu saaxiibka ahaayo, amaa axadukumaa, yacni midkiin idinka mid idinka midihi, fayasqii rabbahu, yacni sayidkiisa ayuu waraabini, khamran, khamro ayuu waraabinayaa. Wa ama alaakharu, kan kalena, fayuslabu, inta la dilo ayaa tiir lagu xirayaa wey, waa la salbinayaa.
Markii tiirka lagu xiraahi, fata'kulu atayru, shimbirtii ayaa cuni, min ra'sihi, madaxiisa ayay wax ka cunaysaa, hilibkii iyo yani baruurta ku jirtay ayay cunayaa weeyaan. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Qudiya waa la xukumay oo waa la faaruqay. Alamru amarkii, alladii amarkii, tastaftiyaani aad jawaab weydiinayseen, fiihi ay canhu, xaggiisa aad jawaabta ka weydiinayseen. Shaygii aad amarkii jawaabta aad iga weydiisateen waa la xukumay. Ilaahay baa hore, waa shay Ilaahay hore u qadaray wey, waa arrin qadaranoo siduu Rabbi u qadaray ayuu u dhacayaa weeyaan. Markii Nabiyullaahi Yuusuf yani calayhi salaatu wasalaam oo u sharxay tawxiidkii oo u sharxay oo yani inuu meel ka soo jeedo bayt nubuwa inuu ka soo jeedo oo u caddeeyey, ayuu marka ru'yadooda u fasiray. Tafsiirkii ru'yada ayuu markaasi galay weeyaan. Marka labadooda wuxuu ku sheegay, laanna labadooda waxay yidhaahdeen, midka ugu horreeyey wuxuu yidhi waxaan arkay anigoo cinab miirayo khamre ka dhigayo. Kan kalena wuxuu yidhi anigoo kimis madaxa ku sido oo ay cunayso shimbiru cunayso ayaan ku riyooday bay yidhaaheen. Kaasuu yidhi labadaasay ahayd. Labadiiba marka jawaabtoodii bixiyey. Wuxuu yidhi midkiin fayasqii rabbahu khamra, amaa axadukumaa, idinka mid idinka midihi, labadiinna mid ka midihi, fayasqii rabbahu khamra. Rabbiga halkan waxaa loo jeeda bimacnaa Sayid waa. Fayasqii rabbahu, sayidkiisii ninkii madaxda u ahaaye boqorkii ahaa ayuu waraabinayaa, khamran khamra buu waraabinaya. Yacni intuu cinabkii u miiro ayuu khamro u shaq yani xabsiguu ka bixi waana u shaqaynayaa wey, wuu sii noolaanayaa weeyaan. Waa kii arkay yidhi markii hore anoo cinab miiraya baan arkay yidhi weeyaan. Walidaalika ayuu maaragtay Ibnu Katiir oo kale wuxuu leeyahay amaa axadukumaa buu yidhi, hebel ma dhihin, fartana kuma fiiqin. Wuxuu u leeyahay sababtaasi ma uunan cayinin, lianlaa yaxzana dalika, kaa kale inuusan maaragtay ka murugoonin daraaddeed buu midkaan u ibhaamiyey magaca uusan u cayimin. Hebelow adiga boqorkaad waraabini ma dhihin, mid idinka idinka midihi waxa weeye boqorkabuu maaragtay khamrada u samaynaya oo waraabinaya weeyaan. Hadalkaasuu ku yidhi. Wa ama alaakharu, midka kale, fayuslabu ay fayuqtalu wa yucallaqu calaa khashaba. Salbiga waxaa la yidhaha qofka markii la dilo dabadeed tiirka lagu xiraa la yidhahda. Waa la xiriyo, markii la dilobaa waxaa lagu xiraya tiir baa lagu xiraya weeyaan. Markaasaa fata'kulu tayru, shimbirtii haadii ayaa waxay cuni min ra'sihi, xaggi madaxiisa, min laxmi ra'sihi wa shaxmihi bay wax ka cunaysaa weeyaan. Madaxiisa hilibkiisa iyo baruurtu madaxa leeyahay ayay wax ka cunaysaa. Hadalkaas marka yani waxay leeyihiin culummadu waxa yani maaragtay wuxuu tusinayaa ninkaa marka la dilo inaanan qabri lagu aasaynin oo la asturaynin, bal yani tiirkaa loo dayn doono ilaa shimbirtu iyo haadu ay cunto. Hadalkaasuu tusinaya weeyaan. Sidaas ayuu u sheegay. Markaasuu Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Hadalkii aad jawaabta iga weydiiseen waa arrin la xukumay. Marka hadalkan yani waxay leeyihiin culammadu, waxay leeyihiin Cabdullahi Mascuud oo kale bay ka soo guuriyaan. Ayagu markay sheegteen ru'yadii oo riyadii u fasiray, ayaa riyadii tafsiirkeedii markuu siiyeyba waxay yidhaahdeen maa ra'aynaa shay-an. Qaarkood baa waxay yidhi war waxa riyada sheegaysa maba aan arkin. Yani hebel waa la dilayaayo maarata shimbir baa haad baa madaxa ka cuni, ayuu wuxuu leeyahay riyaba maba aan arag, waxa jiraba maba ahayn. Markuu hadalkaa ka murmaba wuxuu yidhi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Hadalka taasaa keentay bay odhanaya. Qudiya alamru, arrinkii waa la xukumay, alladii amarkii fiihi ay canhu xaggiisa tastaftiyaani jawaabta aad ka dalbayseen. Yani alistiftaa waxaa la yidhahdaa yani markaad tidhahda fulaanun istaftaahu, istaftaa fulaanan, hebel buu jawaab weydiiyey. Idaa talaba minhu bayaana xukmi shayin sa'alahu canhu mima ashkala calayhi bay dhaha. Wixii adiga shak iyo ishkaal kaa galay caddayntooda inaad weydiisato, weydiintaasa istiftaa la yidhahda. Kii aad jawaabta i weydiisateen oo inaan idiin caddeeyo aad doonayseen waa la xukumay. Marka fiihidaana bimacnaa canhu oo kale, fiida waa bimacnaa can bay odhanayaan. Qudiya alamru, arrinkii baa la xukumay, Aladii amarkii tastaftiyaani aad jawaab weydiinayseen, in laydiin jawaabo aad rabteen, fiihi ay canhu xaggiisa laydinkaga jawaabo, ayaa maaragtay hadalka yani arrinkaas waaba la xukmiyey, Ilahay xaggiisa ku xukuman yahay wey. Marka shay xuguma ayaa la itusay oo sidaasaan yani idinkugu sheegay qadarka Ilahay inuu yahay. Intaa markuu uu Nabiyullaahi Yuusuf jawaabtii uu siiyey ayuu wuxuu la hadlay yani ninkii uu ogaaday inuu badbaadayo oo aan xabsiga inuu ka baxayo aanan dhimanaynin oo ogaaday buu marka la dardaarmay oo fariin fartay. Wa qaala Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi liladii ninkii wuxuu ku yidhi kii danna ay calima oo ogaaday annahu isagu naajin mid badbaadaya inuu yahay oo minhumaa labadii dhallinyarada ahaa ka mid ihi, ayuu wuxuu ku yidhi udkurnii isheeg oo sifadayda iyo sha'nigayga xaalkayga sheeg, xus, waxaad igu sheegtaa cinda rabbika ay cinda sayidika, boqorkaaga sayidkaaga markaa u tagto agtiisa sha'nigayga iyo xaalkayga ku sheeg, oo ah inaan dulmi ku xabisanahay oo anigoo beri ah halkaa aan ku xiranahay u sharax. Fariintii markuu faray ninkii marka uu ka baxay xabsigii, wuu yani wuxuu u tegey maaragtay boqorkiibaa shaqadii siiyey. Markaasu wuxuu noqday maaragtay inuu cinabka u miiro khamradii iyo saaqilmelik buu noqday, ninkii waraabin lahaa buu noqday. Hadalkaasoo dhan Qur-aanku waa iska goynaya, waa iska cadkeeya, laakiin siyaaqa laga fahmaya. Faansaahu shaytaanu dikra rabbihi, faansaahu shaytaanu, shaydaankii baa halmaamiyey, halmaamsiiyey ninkii dikra rabbihi ay dikrahu rabbahu, yacni sha'niga Yuusuf sheegistiisii oo sayidkiisa uu sheego boqorkii inuu fariintii gaarsiiyo shaydaan baa halmaamsiiyey. Markuu halmaamsiiyey ninkii waa tegey, boqorkiibu u shaqeeyey, waana iska aamusay. Shaydaan baa halmaamsiiye, waaba maba xusuusanba fariintii lasoo faray. Falabita fi sijni, falabita wuu nagaaday Yuusuf fi sijni xabsiga dhexdiisa wuxuu ku nagaaday bidca siniina, sanado dhowr ah ayuu ku nagaaday weeyaan. Dhowr sano ayuu xabsiga ku dhex jiray oo ku baaqi noqday. Arrintaas marka hadalkan oo Nabiyullaahi Yuusuf fariinta ninkan uu fartay, yacni waxay leeyihiin culummada si daahira meeshiioo la fadhiyo ma uunan ku dhihine, si qarsoodiyoo ninkan ugu sheegay, maadaama shalayba magacooda uu ibhaamiyey labada nin markuu u fasirayey hadalkoodii hebel iyo hebel ma uunan oranin, ama adiga iyo adiga ma uunan oranin, midkiin buu yidhi yacni waa badbaadayaayo wuxuu noqonayaa saaqilmelik, kan kalena waa dhimanaya, waa la dilaya, ma uunan magacaabin. Haddii marka uu hadda yidhaahdo liladii danna annahu naajintan, asagoo ka soo horjeeda uu noqdo, dee wixii shalay uu ka ixtiraazayey ayaa hadda maanta ku dhacayaa weeyaan. Marka waxay leeyihiin si qarsoodi ah ayuu arrintan ugu sheegay Yuusuf, ninkaan ugu sheegay oosan kan kaleeto uusan ogeyn, leanna nin walba wuxuu ka ilaalinaya xusnigiibuu ka ilaalinaya iyo murugtiibuu ka ilaalinaya. Wa qaala Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi liladii kii danna, dannigaana waa bimacna alcilmu baa alyaqiinu walcilmu baa loo jeedaa, ilaan waxyibuu ku ogaaday, waxan waa loo fasiro yaqiin inay tahu ogaaday inuusan hadda dhimanaynin oo badbaadayo ayuu ogaaday Nabiyullaahi Yuusuf markuu ruyada fasirayay, cilmi buu ulahaa weeyaan. Marka dannigu waa bimacna alcilmi wey. Liladii kii danna uu ogaaday annahu isaguba naajin mid badbaadaya inuu yahay oo minhumaa labadii wiiloo ru'yada aragtay ka mid ihi, ayuu wuxuu ku yidhi udkurnii cinda rabbika, udkurnii isheeg, yani udkur sha'nii wey, arrinkayga iyo xaalkayga iyo sifada aan leeyahay iyo in dulmi laygu soo xiray boqorka u sheeg. Yani boqorka ma looma jeedo casiizu Misra ma aha, casiisku waa nin wasiira waaye, ninkuu gurigiisa ku noolaa wey, laakiin boqorkii Masar oo dhan haystay baa loo jeedaa. Markuu leeyahay yani cinda rabbikada waa Masar oo dhan ninkii maarata ka talinayay baa loo jeedaa. Asaga igu ag sheeg inaan madluum ahayo dulmi la igu soo xiray, lacalla inuu ii jilcabaa la arkaa oo markaasaa xabsiga ka baxee, arrintaa iigu sheeg buu yidhi. Fariintii Nabiyullaahi Yuusuf oo ninka fartay ninkii wuu halmaamay. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaankii baa halmaamsiiyey ninkii dikra rabbihi, yacni sheegistii ou Yuusuf qisadiisa u sheegi lahaa, yacni maaragtay Sheegisteedii ayuu shaydaanka halmaamsiiyey wey, rabbigiisa u sheegi lahaa weeyaan, yani sayidkiisa u sheegi lahaa. Waxaa loo jeedaa ay dikrahu lisayidihi, dikra qisata Yuusufa lisayidihi, qisadii Yuusuf sheegisteeda uu sheegi lahaa oo sayidkiisa u sheegi lahaa shaydaankiibaa halmaamsiiyey. Maxaa yeelay shaydaanka makaa'idiisay ka mid tahay. Maxaa yeelay nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida waa Yuusuf. Wuxuu rabaa inuusan xabsiga ka dhex bixino weligiis, dulligaa oo ihaanadaas iyo xabsigaan iyo shiddadan inuu iskaga dhex jiro ayuu shaydaanku doonayaa. Yuusuf weligii inuu xabsiga ku dhammaysta buu doonaya. Marka sidaa darteed buusan ninkii u halmaamsiiyey weeyaan. Marka wixii yani afcaasha xunxunkaa ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkeeda uu leeyahay, haddana laa yunsabu ila Allah, Ilaahay looma nisbeeyo. Waxaa loo nisbeeyaa shaydaanka iyo naftaada inaa u nisbaysid weeyaan, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala tansiihii uga dhigayo. Wax aan Rabbi xukumin maba dhacaan, waxaan Rabbi xukumin ma dhacayaan, laakiin laa yunsabu ilayhi shar, sharta Ilaahay looma nisbeeyo. Faansaahu shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu halmaamsiiyey dikra rabbihi, sayidkiisa inuu u sheego warkii fariintii Yuusuf, shaydaan baa halmaamsiiyey wey. Falabita, wuu nagaaday Yuusuf, fi sijni, xabsigii wuxuu ku nagaaday bidca siniina, sanado dhowr ah ayuu ku nagaaday. Marka bidciga maxaa loo jeedaa? Albidcu sida maalan yani Mujaahid oo kaleeto uu ku fasirayo, waxaa la yidhaahdaa albidcu maa bayna athalaati ila tisci, 3 sano laga bilaabo ilaa 9 laga gaaro ayaa bidciga la yidhaahdaa weeyaan. Bidci macnahaasaa la yidhaahdaa, waa sanado dhowra. 3 sano ayaa ugu yar, waxaa ugu badan ilaa 9 ayuu maaragtay ayay culammadu sheegaan. Laakiin hadda Yuusuf wuxuu ku jiray bay leeyihiin bidcigan waa 7 siniin, 7 sano ayuu xabsiga ku jiray, 7 sano ayuu ku dhammaystay maaragtay xabsiga uu ku dhammaystay. Wahb ibnu Munabbih waxay ka soo guuriyeen inuu yidhi: makata Ayuubu fi lbalaa'i sabca wa Yuusufu fi sijni sabca. Yacni Ayuub, nabiyullaahi Ayuub, imtixaankii iyo beladii Rabbi oo imtixaanay iyo cudurkii iyo dhibaatadii lagu imtixaanay 7 sano ayuu ku jiray. Yuusufna xabsiga 7 sano buu ku jiray. Hadalladaasay maaragtay salafkii, yani dadkoodii hore laga soo wariyaa weeyaan. Marka falabisa fi sijni, xabsiga ayuu ku nagaaday bidca siniina, sanado dhowra ayuu maaragtay Yuusuf ku nagaaday oo 7 sano loo jeedo weeyaan. Allah subxaana wa tacaala yacni xabsiga sababtii uga soo bixi lahaa ayuu nabiyullaahi Yuusuf sababkeedii siinaya. Sababka uga soo baxaya waxa weeye, yani ninkii meligii Masar ahaa ayaa riyo arkay, riyo la yaab la buu arkay. Riyadaas wuxuu ku arkay, sida Allah aayadaha noogu sheegi doono, 7 sacaad oo cayilan oo ay cunayaan 7 sacaadoo caataa, 7 sacaadoo caataah oo weyd ah oo ebera ayaa waxay cunayaan toddobadii buurbuurnayd oo cayilnayd ay cunayaan. Wuxuu kaloo arkay 7 sabuul oo qoyan oo sabuulnimadoodii maaragtay yani xabadooda ay adkaatay, oo 7 sabuuloo qallalan ay liqayaan, ay minjinayaan ayuu arkay. Wuu ku wareeray riyadii. Markuu riyadii ku wareeraybu wuxuu la hadlay madaxdiisiibuu kulmiyey, hadday kuwii saxarada ahaa sixirka u samayn jiray, kaahiniintii, wixii uu culummo u yaqiinay, madaxdii iyo wasiiradiisii ayuu kulmiyey. Markaasuu riyaduu la yaabay oo cajab gelisay buu u sheegoo yidhi: "Ii fasira riyadaas baan arkay." Ayagii marka waxay yidhaahdeen ma garanaya say ku jawaabaan. Waxay ku tilmaamaan waxaan qarow wey, qarow, qarowna waxa ku sheegna ma naqaanay dheh. Qarow inuu iska qarwey, wax lagu sheegi kara male. Waa iska jasmiyeen, waxaysan cilmi ulahaynay jasmiyeen. Markay arrintii aqoon waayeen ayaa ninkii xabsiga laga soo daayey oo fariinta uu soo fartay nabiyullaahi Yuusuf oo boqorka u shaqaynayay ba arrintii markuu ogaaday inay nimankan ka cajiseen ayuu yidhi: "Waxaan aqaanaa nin riyada idiin fasirayo waxay tahay. Boqorow, nin idiin fasirayaan aqaanaaye, hala i diro aniga, hala ii diro ninkaas, anaa jawaab idinkaga keenaya." Boqorka markaasuu diray ninkan. Sidaasuu marka nabiyullaahi Yuusuf oo ugu tegey, nabiyullaahi Yuusufna ru'yadii oo u soo fasiray. Markuu ru'yadii fasiray waa cajab gelisa tafsiirka uu saaray nabiyullaahi Yuusuf oo la yaabay. Markaasuu yidhi: "Ninkaa guri xabsiga iga soo saara, hala ii keeno." Yani waxay leeyihiin culummadu waa ludfiga Ilaahay bay ka mid tahay, sidoo Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Haddii maalan markuu boqorku riyada arkay Oo ninkan yani maaragtay saaqiga oo maaragtay khaadimka u ihi intuu ogaado, ayadoo aan dadkan loo bandhigin, madaxdii o dhan ha loo bandhigin, haddii toos Yuusuf inta loogu tago oo Yuusuf horay ka sheegi lahaa, qiimaha hadda ay leedahay ma yeelateen, ma yeelateen, waqcigeeda iyo meesha ay gaartay ma gaarteen. Laakiin markii dadkii oo dhan ka cajiseen oo ku kalsoonaayo, culammada u yaqaanayo, Masar ugu sarsareeyeyo, saaxir iyo Kaahin iyo jinni oo dhan iyo munajim oo dhan oo isku keenay, ay aqoon waayeen, xataa madaxdiisa waxba ka garan waayeen, asaguna oo markaa ru'yadii fasiray, waxa weye waqci weyna yeelatay. Sidaas darteed baa waxay keentay inuu maaragtay xabsiga uu ka soo saaro, bal uu maaragtay khazaa'in Misr oo dhan uu gacanta ka saaro. Arrintaas waa min lutfi Illahi subxaanahu watacaala, naxariista Ilahay Nabiyullahi Yuusuf oo u galay bay ka mid tahay weeyaan. Wa qaala almaliku inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat. Wa qaala almaliku, boqorkii oo maaragtay Masar madaxda u ahaa ayaa wuxuu yidhi: innii anigu araa waxaan arkaa, waxaan arkayaa sabca baqaraatin, yacni saco oo toddoba ah ayaan arkayaa, toddoba sacaad oo simaanin kuwa cayilan ah, buurbuuran oo shilis ah, kuwaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan oo ayaga la cunayo. Yaa cunayo? Sabcun, ay toddobo oo maaragtay sacaad oo cijaafun weyd ahoo caata ah oo aad u taag daran ay cunayaan. Waxaan kaloo arkaa wa araa sabca sumbulaatin, toddoba sabuulna waan arkaa, toddobadaa sabuuloo khudrin doogdoogahoo cagaaran ayaan arkaa, kuwaas iyo wa ukhara kuwo kale oo yaabisaatin, wa ukhara yacni wa sabca sumbulaatin ukhara weeyaan, toddoba sabuul oo kale oo yaabisaatin kuwo qalqallalan ahna waan arkaayo, ru'yadii baan ku arkaa. Oo markaas yani hadda wuxuu leeyay wa ukhara yaabisaatin, wuxuu iskaga gooyey, yani waxaa looga kaaftoomay sheegistooda in la sheego sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaaf. Marka halkan waxaa loo jeedaa yani wara'aytu sabca sumbulaatin ukhara yaabisaatin, yani yabtalicna sanaabila alkhudra almumtali'a, ay liqayaan toddoba sabuul oo maarata ay liqayaan kuwan qalqalalan ay cunayaan ayaan arkay buu yidhi. Yaa ayuha almalau, ikhyaartiiye, almala in badana soo marna, ashraafu alqowmi wasaadatuhum wey, dadkooda madaxda ahaa weeyaan. Madaxdiiyey, aftuunii ii jawaaba, fii ru'yaaya, aniga ru'yadayda iiga jawaaba, yacni tafsiirkeeda ii sheega weeyaan. In kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa cabiro oo fasiro liru'ya, ru'yada kuwa maar tafsiirkeeda garanaya aad tihiin, haddaad tafsiirkeeda taqaanaan, bal ii warramoo ii sheega. Hadalkaas ayuu maaragtay ku yidhi weeyaan. Araada yani maaragtay wuxuu ka dhigay ficil mudaaricu ka dhigay, laakiin waxaa loo jeedaa waa ficil maadi oo ru'yada intuusan hadda sheegin ka hor buu soo arkay. Marka waxaa la leeyahay waxa mudaarica looga cabiray istixdaaran litilka suurati alcajiiba, ru'yadan cajiibka ahi ayuu keensanaya oo wax hadda dhacayoo kale uu ka dhigaya. Waxaan arkayaa buu yidhi. Ma uusan odhanin innii ra'aytu, waxaan arkay oo ru'yada ku arkay ma uunan odhanin, innii araa buu yidhi. Marka ru'yadaas oo aad u cajabta badan suuradda keensigeeda la keensanayo ayuu sidaa u cabiray weeyaan, sidaas ayuu u jeedaa. Waqaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi: innii anigu araa waxaan arkaa, yani innii ra'aytu adoo yiroo kale, waxaan arkay sabca baqaraat, yacni saco oo toddoba ah baan arkay, toddoba sacaad baan arkay oo simaanin cayilan oo aad u cayilan wey. Marka simaan yani maaragtay waxaa la yidhahda waa jamcu samiinin wa samiinatin, labadaba samiin iyo samiinatin baa simaanin lagu jamciya. Cayilan baan arkaa, kuwaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, toddoba weyd ahoo taag daran ay cunayaanoo maaragtay caafa ah ay cunayaan. Marka cijaaf waxaa la yidhahda ayadana waa jamcu cajfaa. Cajfaa baa la yidhahdaa midkooda taagta darane, alhaziila midda tacbaanka ah la yidhahdaa, oo cagsi samiina weeyaan, midda cayilka cagsigiisaa loo jeeda, weyd ahoo liito weeyaan.
Wa sabca sumbulaatin, wa araa waxaan arkaa ama wara'aytu waxaan arkay sabca sumbulaatin, yani maaragtay sabuullo oo toddoba ihi oo khudrin kuwa cagaaran ahoo doog ah yani baan arkay, qad incaqada xabbuhaa, xabadeeduna ay adkaatay ayaan arkay weeyaan. Iyo wa ukhra yaabisaatin, iyo toddoba kale oo yaabisahoo liqayo, dhunjinayo kuwii kaleeto maaragtay cunaya baan arkay buui. Yaa ayuha almalow, akhyaartiiye, boqorkiiba hadalkaa dhahay, kahanadiisii iyo maaragtay kubaraa'u dowlatihi iyo umaradii buu la hadlaya. Yaa ayuha almalow, akhyaartiiye, aftuunii ii jawaaba, fii ru'yaaya, ru'yadeydii iiga jawaaba, ru'yada aan arkay yani tacbiirkeeda iyo tafsiirkeeda ii warrama weeyaan. Yani akhbiruunii bitafsiiri haadihi ru'ya, ru'yadaas aan arkay tafsiirkeeda ii sheega weeyaan. In kuntum haddii aad tihiin tacburuuna kuwa cabiro oo fasiro liru'ya, ru'yada kuwa cabira haddaad tihiin. Yani aslulcibaara waxay dhahaan, cibaarada markeedii hore waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa waa mushtaqatun min cubuuri nahri, webiga markaad gudubto ood goyso ayaa laga soo qaatay asal ahaan. Cibaara marka la yidhahda taasaa loo jeedaa. Waxaad odhanaysaa cabartu nahra baad dhihi, webigii baan gudbay. Markaad xeebtiisa gaarto ood jiinka tagto ood ka baxdo webiga ayaa la odhanayaa weyaan. Marka waxay marka yani cibaarada looga dhigay tacbiiru ru'ya loo leeyahay, waxay yidhaahdaan facaabiru ru'ya yukhbiru bima yauulu ilayhi amruha. Ninka ru'yada cabiraya oo tafsiirinayo waxa weeye yani wuxuu warramayaa oo sheegayaa riyadan waxa ay tahay tafsiirkeedii waxay ku dhammaan doonto buu ka hadlaya. Marka waa yoolkiibuu gaaray. Sida maalan qofka markuu weliga dhinacan ka gudbo, dhinacii kale dantuu rabo uu gaaray oo yoolka uu gudbay, taasoo kaleba asal ahaan xagga luqada leeyihiin wey. In kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa cabiro oo fasiro liru'ya, ru'yada ta'wiilkeeda tafsiirkeeda kuwa garanaya haddaad tihiin. Qaaluu adgaafu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen adgaafu axlaamin, haadihi middan ru'yadan aad aragtay, adgaafu axlaamin, yacni qarow kiisa la isku khalday oo la isku dhex daray weeyaan bay odhanayaan. Wamaa naxnu annaguna ma ihin bicaalimiina kuwa garanayo bita'wiili alaxlaami, qarowga tafsiirkiisa, waxa qofka uu ku qarwo wasaawisa shaydaanka ah ama xadiidu nafsiga macnaheeda ma naqaana bay yidhahdeen, ma garanayo. Hadalkaasay yidhahdeen. Marka adgaaf waxaa la yidhaahdaa waa yani waa jamcu diktin. Diktigana waxaa la yidhaahdaa xagga luqada waxaa la yidhahdaa kullu mukhtalitin min baqlin aw xashiishin aw gayrihima. Yani baqalka waxaa la yidhaahdo oo aad cantoob soo qaadato ama caws aad cantoob ka soo qaadato saa u qabato, kaasaa dikti la yidhahda. Hal cantoobo oo sidaas oo kale ah, yani wax isku qashin iyo maarata waxa la yidhaahdo caws iyo isku dhex darsan ayaa diktiga asal ahaan la yidhahdaa weeyaan. Alaxlaamna waxaa la yidhahdaa waa jamcu xulum. Xulumkana waxaa la yidhahdaa alru'ya alkaadiba allatii laa xaqiiqata laha, ru'yada beenta ahoo wax tafsiiroo xaqiiqo ay leedahay aanan jirino, qarowga aan u naqaano wey. Qofku waa qarowey baa la yidhahda, wuxuu sheegana ma yaqaano. Marka ninkii ru'yadaas cajiibkaa arkay oo la yaab kale oo asaga ka cajabisay ayay waxay ku tilmaameen ru'yadiisii dhammayd inuu qarow yahay, yacni xadiisu nafsi uu yahay, waswaasu shaytaan inuu yahay ayay ku tilmaameen weeyaan. Hadalkaasay sheegeen. Marka yani adgaafu axlaami, idaafadan midda waxaa weye waa idaafada ay dhahaan waa tan maaragtay bimacnaa min la yidhaahdo weeyaan, idaafada oo bimacnaa min la yidhahdo, adgaathun min axlaamin adoo yiroo kale wey, wax la isku khalday wey oo min axlaamin qarowyada ka mid ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen adgaafu axlaamin, haadihi midani adgaafu axlaamin, dhadhabyaalo yani ama qarow kiisa la isku daray oo la isku khalday weeyaan, wax macnaha uu leeyahay aanan jirin. Wamaa naxnu annaguna ma ihin bita'wiili alaxlaami, yacni xulumka waxa la yidhaahdo oo qarowga ihi tafsiirkiisa bicaalimiina kuwa garanaya ma aanu ihin, ma naqaano bay yidhahdeen, tafsiirkaa ma naqaano. Marka nabiyullaahi Yuusuf tafsiirkaas marka uu saaro, waxaan rii waa ludfiga Ilaahay ka mid tahay. Shayguna yani cagsigiisaa lagu gartaa, waa inay sidaa tahayna Wadcigaa marka sababta ay u yeelatay waxaan ognahay sida masala Qur'aanka qaabkaasoo kale wuu noo sheegaa. Fii suurati Albaqara ku soo marnay. Malaa'igta markuu Ilaahay kulmiyey ou rabay Aadam sharaftiisa inuu Ilaahay muujiyo, yani wuxuu yidhi malaa'igta wuxuu faray inay yani maaragtay ashyaa oo Ilaahay tusay magacyahooda inay sheegaan baa la amray. Ii sheega baa layidhi. Magacyo buu Aadam Ilaahay baray, malaa'igtii baa loo bandhigay. Waxaa geedahan iyo waxaan meesha yaallaa magacyahooda ii sheega. Markaasay garan waayeen. Yani markaasaa Aadam la yidhi u sheeg. Waa tafdiil soo maa, inuu fadli leeyahay la tusinaya. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Markaasaa li qaala ya Aadamu anbi'uhum biasmaa'ihim. Markaasuu Aadam tiriyey, kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa baa la yidhahda. Fadligiisa Ilaahay muujiyey. Ru'yadaana Nabiyullaahi Yuusuf ayuu Ilaahay fadligiisa ku muujinaya. Wakadalika waxaa la mida Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha markii la tago fadligiisa buu Ilaahay muujinaya inuu yahay maaragtay afdal alambiyaai wa ashrafuhum, inuu yahay yani maaragtay kan ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan inuu yahay ayuu muujin. Markii maxsharka la iskugu yimaado qiyaamaha oo ummadoo dhan ay dhib fara badan ay la kulmaan, ayay Aadam u tegayaan, waa ka cudur daaranaya. Waxay u tegayaan maaragtay Nuuxay u tegayaan, waa ka cudur daaranaya. Nabiyullaahi Ibraahiimay u tegayaan, waa ka cudur daaranaya. Nabiyullaahi Muuse u imaanaya, waa ka cudur daaranaya. Nabiyullaahi Ciise u imaanaya, waa ka cudur daaranaya. Marka dambe ayay Nabiyullaahi Maxamed u tegayaan. Markaasuu nabigeena marka odhanaya ana laha, ana laha. Markaasuu maaragtay sujuud la dhici. Waa maaragtay midda Allah uu ku tilmaamay shafaacat alcudmaa, yani maaragtay uu Allah Qur'aanka ku tilmaamay almaqaam almaxmuud uu ku tilmaamay weeyaan. Maqaamkaasa Ilaahay u soo saari doonaa keligii. Markaasuu Ilaahay markuu u sujuudo oo Rabbi baryo, markaa kabacdi baa laga shafaaco aqbalaya. Markaasaa dadkii sidaa loo kala dareerinaya. Marka Ilaahay markuu rabo qofka Allah fadligiisa inuu muujiyo, wuxuu muujinaya sow doono u muujiya. Markay ummaddu ka caajisto ayaa isaga la siiyaa. Marka ru'yada markay nimankan ku tilmaameen adgaafu axlaamin, ayuu Ilaahay Nabiyullaahi maaragtay Yuusuf ayuu ku karaameynaya wey. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labada wiil ka mid ahaa, wadakara walxaalu idakara ou xusuustay bacda ummatin, muddo dabadeed oo xusuustay, waqti dabadeed oo xusuustay, ayuu wuxuu yidhi ana unabbi'ukum, ana aniga ayaa unabbi'ukum idiin warrami, bita'wiilihi, ru'yadan tafsiirkeeda anaa idiin sheegaye, fa arsiluunii, aniga idira, aniga idira buu yidhi, anaa idiin warramaye. Marka horaan u soo marnay lafdiga umma la yidhaahdo fii suurati Huud ayaan ku soo marnay macnihiisa, macnaheed horaan ku soo marnay in loo jeedo macaani fara badan ay yeelato. Halkan marka waxa weeye yani umma waa bimacnaa azaman ayaa loo jeedaa, yani maaragtay waqti baa loo jeedaa, alwaqtu walxiinu wazaman ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Sida walain akharna canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda layaquulunna maa yaxbisu, aayadda markaan soo maraynay ayaanu soo sharaxnay weeyaan. Marka ninkaas ayaa wuxuu yidhi anaa idiin warramaye idira. Khitaabka marka ana unabbi'ukum, waxay leeyihiin culammadu wuxuu la hadlay waa boqorka, maadaama ninkii boqorka ahaa nin weyn uu yahay, iyuu bilafdi tacdiim kula hadlaya. Cidda uu leeyahay idir oo uu jamcinaayo waxa waye waa weynayn oo weynaynayo way yidhahdaan. Waxay kaloo yidhahdaan maya, asaga iyo dadkii la jooga maligii oo tafsiirkii garan weeyey dhammaantood odayaashii la joogay ayuu hadalka sidaa ku leeyay, saasaa loo jamcinaya. Wa qaala wuxuu yidhi alladii ninkii wiilkii najaa badbaaday minhumaa labadii wiil ka mid ahaa oo xabsiga Nabiyullahi Yuusuf kula jiro fariinta uu soo fartay, wadakara bacda ummatin walxaalu idakara bacda ummatin, muddo dabadeed uu xusuustay, yani waqti kabacdi buu xusuustay weeyaan. Ila shaydaanku inuu halmaamsiiyaan soo sheegnay, muddo kadib buu marka xusuustay. Wuxuu yidhi ana unabi'ukum, anaa idiin warrami, bita'wiilihi, tafsiirka ru'yada anaa idiin warramiye, fa arsiluunii, aniga idira. Marka waa la diray, Yuusuf uu u tegey. Yuusuf markuu u tegey buu marka su'aashii weydiiyey. Taa unbaa laga soo qabanaya marka. Yuusufu ayuha sidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin Ya'kuluhunna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin. Yacni cibaarada siday ahayd ayuu ugu sharxay weeyaan. Yuusufu, yaa Yuusufu, ninkii waxaa dhahaya la diray oo saaqiga ahaayee meliga u shaqaynaya, khaadimka u ahaa, ayaa hadalka odhanaya. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, runbadanihiyo, kii runta badnaayo, aftinaa, noo jawaab oo nooga jawaab, tafsiirkeeda nasii, fii sabci baqaraatin, yacni toddoba sacaad oo simaanin cayilan cayilan oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba oo cijaafun caata ahoo weyda ay cunayaan, bal jawaabteeda nasiib. Iyo wa sabci sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin, toddoba sabuul oo khudrin cagaaran oo maaragtay doogdoog ahoo xabadoodii ay bislaatay, iyo wa ukhra kuwo kale sanaabil, yani maaragtay ee sabuullo kale oo yaabisaatin qalqalalanoo ayagana sabuullada kale liqayo, jawaabtoodii nasiib. Lacallii waxaan mudanahay arjicu inaan laabto ila annaasi, dadkii isoo diray, boqorkii iyo mala'iisii inaan u noqdo. Kolkaa lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yaclamuuna, tafsiirka aad isiisa markaan kula noqdo inay ogaadaan ayay mudan yihiin, yacni tafsiirka ru'yadan ay leedahay inay ogaadaan oo markaas yacni waxay keensanaysa ay ku dhaqmaan, ama inay ogaadaan fadligaada, inay ogaadaan mansiladaada iyo darajada aad leedahay, yacni fannigan oo tacbiiru ru'ya aad ku leedahay inay ogaadaan darteed ayaan maaragtay yani maaragtay saas darteed buu leeyahay ayaan mudanahay weeyaan. Marka asidiiq buu ka cabiray. Sidiiq waxaa la yidhahdaa waa kaiiru sidqi wey. Qofka aad runtiisu ay badan tahay ayaa sidiiq, wasanka faciil la yidhaahdo, min amhilati almubaalaqa ka mid ah ayaa loo isticmaala, qofka aad u runta badanoo beenba aan sheegaynin. Marka muxuu sidiiq ugu tilmaamay? Waxay mufasiriintu leeyihiin inuu wuxuu sheegaya ay run tahay ayuu ogaadayo, ru'yadii ou asagoo xabsiga ku jiro asaga iyo saaxibkii ay arkeen siday ahayd inay u dhacday buu arkay, asna uu boqorkii ku noqday, shaqadiisa uu ku laabtay, saaxibkiisna la dilay oo sidii uu Yuusuf u sheegay weliba aan la asturin oo aan yani maaragtay maxaa la yidhaahdaa qabri aan la gelinin, ashxaadii iyo shimbirta ay cuntay buu arkay. Marka sidiibuu marka maadaama runtii ay muuqatay ayuu hadalka sidaa u oranaya weeyaan. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, Yuusuf, ayuha sidiiqu, runbadanihiiyow, aftinaa, noo jawaab, fii sabci baqaraatin simaanin, toddoba sac oo cayilan oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, toddoba sacaadoo weyda ay cunayaan, iyo wa sabci sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin, toddoba sabuul oo khudrin doogdoog ahoo cagaaran, wa ukhra sabuullo kale oo yaabisaatin maaragtay qallalan, toddobadaas cagaaran cunayo, yacni maaragtay nooga warran weeyaan. Bal taa ii sheeg. Lacallii waxaan mudanahay arjicu ila annaasi, dadka inaan u noqdo oon tafsiirka aad isiisay iyo ta'wiilkaada inaan ula laabta baan mudanahay oo aan boqorka xaggiisa tago. Lacallahum ayaga markaan tafsiirka u sheegana waxay mudan yihiin yaclamuuna inay gartaan mansiladaada iyo darajadaada, oo markaa adiga maaragtay xabsiga ay kaa soo daayaan ayaan maaragtay yani aad arrinta ay mudan yihiin buu odhanaya weya. Nabiyullaahi Yuusuf markii loo bandhigay ninkii jawaabtii si sahlan buu u siiyey, yacni wuxuu shuruud ku xiray ma jirin. Sidaas baana la rabaayo qofka markii cilmi lagu weydiisto iyo khayr waxaa taqaano inaad si sahlan oo raqiisa aad dadka ku siisa baa la rabaa, oodan ku dhibin maarata wixii adiga aad dadka ku dhaanto. Nabiyullaahi Yuusuf marka wuu u fasiray riyadii. Marka wuxuu ku fasiray, wuxuu ku sheegay toddobada sacaad ee buurbuuran iyo toddobada sabuul ee cagaaran oo doogga ahoo bisil. Wuxuu ku fasiray 7 sano oo isdaba joog ah oo barwaaqo ay helayaan oo u soo hormarayso. Toddobada sacaad ee caatada ihi iyo toddobada sabuul ee qallalan 7 sano oo abaara oo toddobadaa barwaaqada ka dambayso ayadana daa'im oo isdaba joogto inay tahay buu ku sheegay. Markuu taa fasiray Oo u sheegay ayuu taladiisana raacinayaayo. Wuxuu leeyahay 7da sano ee barwaaqada oo idiin imaan doontaa, toddobadaa sanad walba wixii aad beerataan oo dhulka idinkaga soo baxaa, shay walba sabuulkiisii asagoo ku jiro bakaar gashta oo maaragtay dhulkii ku khasnado geliya, yacni ilaashada, ilaa in yar ood cuntaan mooye, wax yar ka cuna, inta kale xareeya, ha la ilaaliyo. Toddobadaas sano ee abaarta ihi si aad ugu moodaan toddobadan sano wixii aad beerateen aad ugu moodaan ood maaragtay aad quud uga dhigataan. Leanna toddobadaas sano abaarta ihi mir ay dhulka ku abuurtaan oo u soo baxaysa lama arko, wax u soo baxaya ma laha, mir u go'aysa ma jirto, waxay helayaan lama arko. Sidaa darteed inay toddobadan sano ay dhigtaan si toddobadaas sanoo dambe ay ugu moodaan. Markii toddobadaas dambe abaartaa i dhammaato, sanad kala imaan doona buu leeyahay. Waa waxayna ayagu weydiisan ayuu ugu sii daraya oo dadka la roobayn doono, yacni maaragtay waxay miiran jireen ay miiranayaan ayay la kulmi doonaan wey. Marka taladaasuu siiyey wey. Qaala nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: tasracuuna, waad abuuranaysaan, 7 siniina, 7 sano ayaa da'ban, yacni si isdabajoog ah ayaad maaragtay u abuuranaysaan. 7 sano barwaaqo ah ayaad abuuran doontaan. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan ood beerihiinna ka goosataan iyo zarcigii oo miro ahi, fadaruuhu, uga taga shaygaasi, shayga aad goosateen, fii sumbulihi, sabuulkiisa isagoo ku yaallo dhexdiisa uga taga. Yacni sabuulka laftiisa ha ka fiiqinina, yaan laga fiiqin, sabuulka isagoo ku yaalla uga taga buu leeyahay. Ilaa qaliilan, in yar mooye, oo mimaa kii ka mid ah ta'kuluuna aad cunaysaan, wax yar ood cuntaan, yacni maaragtay saasoo kale, yani maaragtay waxa weeyaan intaas mooye inta kaleeto sabuulkeeda iyadoo ku jirtahay dhigta oo maaragtay yani kaydsada weeyaan. Uma markaa ka bacdi ya'tii waxaa imaanayo min bacdi daalika, sanadaha barwaaqada ahee toddobada isdabajoogga dabadeed gadaasheeda, sabcun, 7 sano ayaa imaanaya. Toddobadaasoo shidaadun, kuwa ad adag oo dadka ku adag, yacni abaar aha loo jeeda, abaar ah ayaa imaanaya. Toddobadaasoo ya'kulna cunayo maa qaddamtum, wixii aad hormariseen, lahunna ayaga aad u hormariseen cunayo, wixii aad u hormariseen ayay cunayaan. Ya'kulna maa qadamtum lahunna, yani waxa u hormariseen wuxuu u jeeda wixii aad u kaydiseen ayay cunayaan weeyaan. Ilaa qaliilan, in yar mooye, oo mimaa kii ka mid ah tuxsinuuna aad xabisteenoo aad abuurkii iyo inaad beeraha ku abuurataan in yara ugu tala gasheen mooye, inta kale yani waxa weeye sanadahaas abaartaa cunayo oo eber ka dhigayo weeyaan. Uma intaa dabadeed ya'tii waxaa imaanayo min bacdi daalika, toddobadaas sano abaartaa gadaasheeda waxaa ka dabamari doono caamun, sanad baa ka dabamari doono, sanadkaasoo yuqaasu nnaasu, dadka loo roobayn doono, fiihi, sanadka dhexdiisa, wayacsiruuna, ay miiran doonaan khamradoodii iyo zaydkoodii iyo maxaa la zaytuunkoodii iyo sisintoodii waxay doonaan, fiihi, sanadka dhexdiisa ay miiran doonaan. Sanadkaas ayaa oo barwaaqada ah ayaa toddobadan sano ka dambayn doona wey. Marka tafsiirkaas ayuu nabiyullaahi yani Yuusuf ayuu saaray arrinkan oo qaala tasracuuna 7 siniina uu leeyahay waa bimacna alkhabara loo sheegay, laakiin culammadu waxay leeyihiin waa bimacna alamri bay qabtaa, amar wuu amraya. Tasracuuna 7 siniinada wuxuu u jeeda isracuu 7 siniin, toddobadaa barwaaqada yaynan idin dhaafine wax abuurta, waxa la abuurto, amar wey, saasuu siinaya. Toddobadaa sano sanad walba kulligii waa inaad wax abuurataan, saasoo kale buu leeyahay. Markaad abuurtaanna wuxuu yidhi fadaruuhu fii sumbulihi, yani famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi. Sanad kasta markaad goosataan, wixii aad goosataan Miraha uga taga iyada oo sabuulkii ay ku yaallaan, leanna waxay leeyihiin culummadu, yacni in miraha oo sabuulka ku yaallaa looga tagaahi waxa weeye liyakuuna abqaa lahu wa abcad can israaci alfasaadi, in sabuulka laga miraha laga fujiyo oo laga saaraa, laga bixiyo, iyo in loo daayo oo sidaa lagu kaydiyaa, waxa fasaadkeedu ou baaqi ou fasaadkiisa ou degdeg badan yahay markii miraha laga daadiyo oo laga saaro weeyaan. Laakiin markuu sabuulka ku jiraa waa baaqi. Bal waxay leeyihiin yani maaragtay culamadan hadda cilmulxadiidkan hadda ay ku sheegaan, Allah nabiyullaahi Maxamed oo waagaa joogoon beer waxba ka aqooninoo dhulka aad aragteen oo qaxda maaragtay Maka ah joogay, wada dhagaxa ku noolaa, ayuu Rabbi maaragtay Qur-aankan kusoo dejiyey. Yani waxaa garanaysa Qur-aanka inuu kalaamullahi yahay. Waagaas ayay hadda cilmulxadiidka waxay leeyihiin, yani waxaa la ogaaday sabuulka markii la gooyo, haddii miraha laga saaro iyo haddii loo daayo, in uu nafcigooda xataa qidihii ku jiray, cunada nafcigii waxtarkii ku jiray, xataa inuu u baaqi noqonayo sabuulka markii loo daayo inuu baaqi noqonayo baa la ogaaday bay leeyihin. Yani saasoo odhanaya, sabuulka markaasuu nafci badan yahay, fasaadka iyo hallaabiduna yani maaragtay wuxuu hallaabi ogyahay markii miraha laga saaro, laakiin haddaan laga saarino sabuulka uu ku dhegan yahay ma fasaado, dhaqso uma hallaabo, saasay leeyihiin weyan. Marka sidaasuu u jeedaa nabiyullaahi Yuusuf amarkaasuu siini, waa tawjiihaad wey. Qaala wuxuu yidhi: tasracuuna, waad abuuranaysaan, bimacnaa isracuu, abuurta weeyaan, 7 siniina, 7 sano ayaad abuuranaysaan, da'ban ay mutawaaliyatan mutataabica, mid israacraacsan ayadoo ah. Marka da'bantaan inaan masdar ka dhigno, in maaragta la sifeeyo toddobadaa sanoo da'ban la yidhaahdo, ay daa'ibatin, isdaba taagan oo isdaba joogto, mutataabic israacraacsan ayaad abuuranaysaan. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan oo min tilka zuruuci, mirahaas ka mida, beertaas aad goosateen ihi, fadaruuhu, uga taga shaygaasi, fii sumbulihi, mirihiisa dhexdiisa uga taga, si aysan dhaqso idinkaga hallaabin oosan idinkaga fasaadin, miraha dhexdeeda isagoo ku jira uga taga weeyaan. Ilaa qaliilan, in yar mooye, oo mimaa ta'kuluun, waxaad cunaysaan, yani waxay waad ka baxsan kartaa mirihii sabuulka, waad ka saari kartaan weeyaan intaad cunaysaan. Macnaheedu waxa weeye inta badan kaydsada, wax yarna ka cuna toddobadaa sano wixii aad beerataan, si toddobada sanoo dambe soo socota aad ugu moodaan. Uma ya'tii, waxaa imaani, min bacdi daalika, markaa dabadeed, toddobadaa sano oo abaarta ihi gadaasheeda waxaa imaanayo sabcun, toddobo, yani waxaa loo jeedaa 7 siniina, 7 sano ayaa imaani oo shidaadun, kuwo culculus ahoo adag wey. Yani waxaa loo jeedaa yascubu amruha cala annaas, waa abaar wey. Sabca mujdibaat baa loo jeedaa, 7 sano oo abaara ayaa imaan doonto oo aad u dhib badan weeyaan, dadkana ku adkaan doonto. Toddobadaasoo ya'kulna, cunayo, maa qadamtum lahunna, wixii idinka aad u hormariseen ood u kaydiseen ayay cunayaan. Hadda fiiri, toddobadii sanoo abaarta ahayd baa waxaa laga dhigay inay wixii waxay abuurteen inay cunayaan laga dhigay. Macnaheedu ma aha saas, wax wax cunaya waa dadka wey, dadka cunaya, laakiin toddobada sano dhexdeeda ayay cunayaan. Waxay toddobadii horeoo barwaaqada kaydsadeen bay toddobada sanoo soo socotaa ayay cunayaan. Marka in abaartii lafteedii inay cuntabaa laga dhigay, waa usluub carabi oo fasiixa weeyaan oo la yaqaano wey. Carabtu waxay tidhahdaa maalan, yani hadda waxaa loo jeedaa, yani waa baabka ay dhahaan qofku markuu soom badan yahay oo aad uu soomo oo qof maalin walbaba sooman yahay, ama habeenkii oo dhan uu cibaadaysto, tahajud iyo maarata uu ku jiro, salaatuleyl uu u taagan yahay, baa waxaa la yidhahdaa fulaanun yani nahaaruhu saa'ima, maalintiisaa sooman. Maalin miyaa sooman? Maalin ma soomto, laakiin waxaa soomay fulaana, maalinka dhexdiisa soomay. Ama waxaa leeyahay leyluhu qaa'imun, habeenkiisa mid taagan wey, habeenkuma taagna, asagaa dhex taagan wey. Marka yani waxa waa isnaadu lakli ila siniin, waxa min baabi nahaaruhu saa'imay dhahaan, qaabkaas oo kale wey. Maahana yani abaartu wax ma cunine, dadkeedaa cunaya, idinkaa cunaysaan baa loo jeedaa weya. Yakulna, toddobadaas sanoo yakulna cunayo, maa qadamtum lahunna, wixii aad hormariseen, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo mima kii ka mid ah Tuxsinuuna, aad xabisateen ood ilaaliseen oo kaydsateen. Maxaa u kaydsateen? Yani waxaad u kaydsateen liajli albadri waziraaca, inaad abuur ka dhigataan. Xoogaa yaroo abuura oo sanadka barwaaqada aad abuurataan unbaa idiin haraya. Inta kaleet waxaad cunteen iyuu noqonayaa maaragtay, waxaad cunteen bay noqonayaan weyan. Uma ya'tii, waxaa imaanay intaa min bacdi dalika, toddobadaa sano abaartaa dabadeed waxaa imaan doono caamun, sanad baa imaani, fiihi dhexdiisa yuqaafu nnaasu, dadka loo roobaynayo, roob Ilaahay oo siinayo. Yacni alghawth waxaa la yidhaahdaa almatar baa loo jeedaa. Yacni fiihi takfuru lamtaar, roobkii ayaa badanaya baa loo jeeda. Waa bishaaro oo Nabiyullaahi Yuusuf ou dadki siinayo weeyaan, bishaaro ugu bishaaraynayo wey. Waa la roobay. Macnahaas culammada way ku fasiraan. Waxaa kaloo la yidhahdaa halkan yuqaasuda min aligaasa in laga keeno. Yani uma ya'tii min bacdi dalika, toddobadaa sano oo abaartaa gadaasheeda waxaa imaan doono caamun, sanad oo fiihi dhexdiisa yuqaasu nnaasu, dadka loo gargaari doono oo maaragtay la badbaadin doono, yani maaragtay yani wax dhibaatada ay ku sugan yihiin laga badbaadin doonana waa la yidhahdaa. Maxaa yeele waxaa la yidhahda haddaad tidhaahdid waxaa laga soo qaatay leeyihiin min istakadtu fulanan fa akaafani, hebel baan gargaar weydiisto, waa ii gargaaro, waa i koriyey, dhibaatadii i haysatay, dhibaatadii haysato iga qaaday weeyaan. Wa fiihi, marka labada macnoba laba macno wanaagsan kii aad ku fasirtaba, inqaadka laftiisa iyo badbaadintu waa barwaaqayn Ilaahay uu siiyo ama cadli ay helaan weeyaan. Wa fiihi, sanadkaas dhexdiisa ayay yacsiruuna, ay miiranayaan alashyaa allatii tucsar, wax alla wixii la maroojiyo oo la miiro ayay maalintaas miiran doonaan. Sida khamrada oo kaleeto ayay cinabkii ka miiran doonaan, sida zaytuunkaoo kale ayay saliidan zaytuunka la yidhahdo inta zaytuunka u baxo ayay miiran doonaan, sida sisinta oo kale ayay duhnigii iyo waxay iidaanka ka dhigan lahaayeen saliiddii wax lamida ay ka samaysanayaan weeyaan. Marka waa sanad yani maaragtay barwaaqo badan ay la kulmayaan. Cabdullahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay fiihi yaxlubuun, maalinkaasa xoolahooda intay u cayilaan ayay lisayaanoo yani maaragtay xoolihii caanahoodii bay helayaan weeyaan. Taasoo kale uu ku fasiraya. Macnaha uu waxaa loo jeedaa yani sanadkaas waxa weeye yakturu fiihi alkhayru waalnaciim, nicmada iyo khayrka dhexdiisa ku badanaya weeyaan. Wa qaala almaliku i'tuunii bihi falama jaa'ahu arasuulu qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allatii qatacna aydiyahun. Ninkii marka hadalka xadafa iskaga jiro waxbaa ka go'an. Jawaabtii markuu tafsiirkii siiyey oo ru'yadu u fasiray Yuusuf ayuu wuxuu ula noqday boqorkii. Boqorkii markuu ula tegey ru'yadiina uu siday ahayd ugu sheegay, tafsiirkii uu Yuusuf bixiyo u arkay way cajabisay tafsiirkii weeyaan. Sababtaas buu marka wuxuu ku yidhi ninkaas ha la iigu yeero, xabsiga ha laga soo saaro, ha la ii keeno. Wa qaala almeliku, boqorkii ayaa wuxuu yidhi, waa meliku Misra, i'tuunii, iila imaadoo ii keena, bihi Yuusuf ii keena, ninka tafsiirkan ru'yadan sameeyo xabsiga ku jira ka soo saaro ii keena. Ninkii waa baxay, waa la diray, ama ciidankiisa ha noqdo ama ninkii ha noqdo, waa dad buu dirsaday. Yuusufa marka loo tegey. Yuusuf marka sabirkiisa ayay maaragtay tusinaysaa aayaddan qaybteeda dambe. Falamaa jaa'ahu arasuulu qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allatii qatacna aydiyahun ina rabbi bikaydihina caliim. Nabiyullaahi Yuusuf markii nimankii u tageen oo soo bax boqorkaa kuu yeeraya xabsigana wax lagaa saaran la yidhi, hore kama ajiibin, hore kama raacin. Su'aaluu marka weydiiyey. Falamaa jaa'ahu Yuusuf markuu u yimid alrasuulu, kii la soo diray oo boqorka xaggiisa laga soo diray inuu Yuusuf xabsiga ka saaraay, ayuu qaala Yuusuf wuxuu yidhi irjic, noqo niyahow aniga la'iisoo kaa diray, ilaa rabbika, meligaadii, boqorkaadii, sayidkaadii u laabo, fas'alhu, waxaad weydiisaa. Ila sababkii lagu xira waxay ahayd inuu Yuusuf mutaham yahay la rabay in laga dhigo, inuu asaga zinada gabadha ka raadsay ayay rabeen inay ka dhigaan, sidaasa loo soo xiray. Marka inuu isberi yeelo buu rabaa. Fas'alhu, weydii boqorkii, waxaad weydiisaa maa baalu niswati, haweenka xaalkoodu muxuu yahay, haweenkii xaalkoodu muxuu yahay, allaatii haweenkii qatacna sarsaray aydiyahunna farahooda sarsaray. Markaan aniga la joogay intay arkeen farahooda sarsarayay, Sha'nigooda iyo xaalkoodu muxuu ahaa? Baltaa weydii wey. Ina Rabbii, aniga rabbigayga, caliimun, allihii og wey, bikaydihinna, hagartooda iyo makriga ila rabaan Rabbi waa ogyahi, wuu ka warqabaaye, bal boqorkii ha la weydiiyo. Allah wuu ka warqabaa ee bal boqorka ha weydiiye arrintan, taa bal maaragtay yani haweenka ha su'aalo buy. Marka Nabiyullaahi Yuusuf yani waxay tusini deganaantiisa iyo sabirkiisa bay tusinaysaa weya. Walidaalika ayaa xadiid Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinayo, wakadalika Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim fii saxiixayhim ay ku warinayaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: walow labidtu fi sijni maa labisa Yuusufu la ajabtu daaciya. Yani sabirka Yuusuf uu ka sheekaynaya, waa iga sabir badnaa buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii Yuusuf inta uu xabsiga ku nagaaday aniga aan xabsi ku jiri lahaa 7 sano, ninkii ii yimaado ka soo baxay yidhahda, waaba ajiibi lahaa, yidhi waa raaci lahaa. Laakiin Yuusuf ma yeelin buu yidhi. Maaragtay, yani nin aad u sabir badan buu ahaa weeyaan, aad u dulqaad badan. Marka mas'aladan uu su'aalay ou leeyahay, yani sha'niga dumarkaa sababta laygu soo xiray, weliba wuu iska caam yeelay dhahaan, sababta Imra'atulcasiiz waaye haweenta doontay, faaxishada ka raadisay, mu'aamarada iyo makriga naagaha inay gacantooda jarjaraan ayadaa samaysay. Marka waxay leeyihiin wuxuu magaceeda u tasriixin waaye, u sheegi waayey, yani adaban waxtiraaman lilcasiizi, ninka gurigiisa uu ku soo koray oo casiizu Misra ah oo maaragta uu joogay, inuu maaragtay aadaab ahaan iyo ixtiraam uu xurmaynayo darteed buu naagtiisa magaceeda u sheegi waayey. Ma uunan sheegin, ma uusan oranin naagtii aniga zinada iga raadisay sababteedna la ii soo xiray ha weydiiye, ma uusan oranin, laakiin haweenkiibuu caam yeelay. Hadalkaas saasay leeyihin. Marka waa aadaab wanaagsan wey, aadaab aad iyo aad u fiican weeyaan. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi: i'tuunii bihi, ninka tafsiirka ru'yadaa sameeyey oo Yuusufa ii keen. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid Yuusuf alrasuulu, ninkii la soo diray, boqorka xaggiisa laga soo diray, qaala wuxuu yidhi Yuusuf: irjic, laabaniyahow rasuulka ii, ilaa rabbika, ninkii ku soo diro sayidkaadii ahaa u noqo, fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati, haweenkii xaalkoodii iyo sha'nigoodii muxuu ahaa, allaatii, haweenkii, qatacna, googooyey ama sarsaray. Qadciga macnihiisa waa inuusan ahayn fartoo la gooyo, hore u soo marnay. Aydiyahunna, gacmahooda sarsaray, kuwaas xaalkooda bal weydii buu yidhi. Ina Rabbii, aniga macbuudkayga oo Allah ah, caliimun, allihii og wey, bikaydihim ay bisaniicihim, xumidaan ay sameeyeen iyo mu'aamarada Allah waa ogyahe, bal ayagana boqorkii ha su'aala arrintaas wey. Boqorkii marka dumarkiibuu iskugu yeeray, waana la hadlay. Qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: maa khatbukunna? Haweenkiibuu soo kulmiyey ay ka mid tahay Imra'atulcasiisna ay ku jirto. Maa khatbukunna, yani sha'nigiinna iyo xaalkiinnu muxuu yahay, id waqti raawadtunna aad doonteen, Yuusufa, Yuusuf aad doonteen, can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen, muraadka iyo danta aad lahaydeen maxay ahayd markaad Yuusuf naftiisa ka doonaysay? Hadalkaas u jeediyey. Ayada lafteeda hadalkan usluub oo degan oo aadaab iyo xushmo iyo ixtiraam uu ku jiro iyo ceebtoona maaragtay la faaqfaaqidin ayuu boqorkii laftiisa ku hadlay. Haweenkan ma aynan doonin Yuusuf naftiisa, kama aynan doonin, hal haweenaa doontay. Sidaa darteed buu marka u camimay kulligood ou leeyahay si ceebteeda haweentan keligeed oo u qariyo ayuu dadkii oo dhan la khitaabay wixii meesha joogay. Maa khatbukunna, shanigiinu muxuu yahay? Lianna alkhatbu waxaa la yidhahdaa, yani ashanu alcadiimu baa la yidhaahdaa, shaniga oo aad iyo aad u weyn oo in la sheego oo qofkii sameeyey lagula khitaabo astaahilo mutaystay ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Maa khatbukunna, shanigiinna iyo muraadkiinna iyo xalkiinnu waa maxay? Id waqti raawadtunna aad doonteen, Yuusufa, Yuusuf aad doonteen, can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen oo zine aad ka raadiseen, muxuu ahaa arrinkiinnu iyo xaalkiinnu muxuu ahaa? Qaar culammada ka mid waxay leeyihiin khitaabka laftiisa haddii sidaa la yidhaahdo way noqon kartaayo, haweenkii maadaama ay amreen markay haweenka kulmisay inuu ateeco Yuusuf, yani sayidadiisa waxa ay wadatay iyo muraadkeeda inuu u yeelo, waa lagula khitaabi karaa bay leeyihiin maaragtay, ee ayada keligeed ma aha. Qulna, haweenkii way jawaabeen. Qulna, waxay yidhaahdeen: xaasha lilaahi, Ay tanziihan lilah, Allah baa nusqaan oo dhanba ka hufnaaday, ama macaad Allah, Ilaahay baa maaragtay magangelkiisii waan taasoo kale, xaasha lilah, tanziihan lilah, nusqaan oo dhan Ilaahay laga hufo yani ayaa maaragtay Rabbi u sugnaataye. Maa calimnaa, ma ogin, calayhi Yuusuf min suu'in, wax xumi ah kuma ogin bay leeyihin. Yani shay sayi ahoo xun xaalkiisa oo asaga loo nisbeeyo, laa min qaliilin walaa kaiir, mid yar iyo mid weyn midna kuma ogin bay, wax badan iyo wax yar midna kuma ogin wey. Hadalkaasi haweenkii wada qireen, yani waxay qireen Yuusuf inuu beri yahay, nin xumaan doonay lagu tuhmoba inuusan ahayn. Lianna asuu'u waxaa la yidhaahdaa alkhiyaanatu waalmaylu ila zina baa hadda loo jeeda. Waa khiyaanada oo qofka uu khiyaano la yimaado. Maxaa yeele gurigii uu ku soo koray oo ku weynaado oo ku barbaaray, naagtii joogtay hadduu ninkeedii inuu u dabamaro ou damco, waa khiyaano wey. Marka khiyaano kuma ogin bay leeyihin, iyo zino loo leexday midna kuma aanan ogin bay leeyihin. Maa calimna calayhi min suu. Markay haweenkii intaa qireen baa haweentii talabtay, imra'atu alcasiiz ayaa hadlayso. Qaalat imra'atu alcasiizi, ninkii casiizu Misra ahaa oo wasiir ka ahaa haweenaydiisii, xaaskii uu qabay baa waxay tidhi: alaana, haddadan la joogo ayuu xasxasa alxaqu, xaqi ou daahiray ou muuqday, yacni ay dahara watabayana alxaqu, xaqii baa muuqday oo bannaanka yimid wey. Ana aniga raawadtuhu doonay, Yuusuf anaa doonay, can nafsihi, naftiisa anaa ka doonay, asagoo ima doonine anaa naftiisa ka doonay. Wa inahu Yuusufna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegay ayuu ka mid ahaa. Markii uu yidhi hiya raawadatnii can nafsi, iyadaa naftayda iga doonta markuu yidhi, run buu ku sheegay bay leedahay. Dalika liyaclama anii lam akhunhu bilghaybi. Weli hadalka haweenaydii baa wadata. Daalika, ictiraafkaas iyo qirashadaas inaan aniga doonista lahaaye Yuusuf uusan lahayn ayaan facaltu sameeyey weeyaan. Maxaan u sameeyey? Liyaclama, inuu ogaado ninkaygii, ay zawjii waay, yacni casiiskii baa loo jeeda. Liyaclama, inuu ogaado ninkii aniga i qabay iyay leedahay, annii aniga lam aqunhu, ninkaygii inaanan khiyaanin, bilghaybi, asaga oo ah maqnaan ku sugan, yani inaanan khiyaanin inuu ogaado, yani fii xaali haybatihi ama xaala kownihi haa'iban, mid maqan isagoo ah inaanan khiyaanin inuu ogaado, taasaan u yeelay bay leedahay. Marka ninkii ma khiyaanino, zino kuma aanan dhicine, mujarad waxa weeye alhamu waalmaylu ila zina baa la imid, walmuraawada, doonisaan doonay, laakiin wiilkii waa dhowrsanaaday, ficil zinaahu sameeyena lama arko wey. Marka aniga laakiin waxaan qirayaa inaan doonay oo wiilkaan raadiyey baan qiraya. Arrintan waxaan u caddaynayaana waxa waye ninkaygii inuu ogaado inaanan faaxisho samaynin, inuu ogaado maan rabaa wey. Iyo wa ana Allaha alle laa yahdi, inuusan hanuuninin, kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah oo khiyaanada la yimaada, yacni kaydkooda iyo hagartooda inuusan mid toosiyo oo sadaad iyo yani maaragta sugo uusan ka dhigin. Hidaayada waxaa loo jeedaa waa altahbiitu waasadaadu waalrida, inuu Rabbi ka raadi noqdo. Ilahay kama raadi noqonayo qof khaa'ina, khiyaanadiisa Ilahay raadi kama noqonayo, hagarta uu doonayo ma toosinayo, mana sawaabinayo, mana u fulayso weeyaan. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda ma bariyeelayo, yani naftaydana ma bariyeelayo. Maxaa yeelay ina anafsa, naftii, la ammaaratun, mid farid badan weeye, bisuu'i, xumiday farid badan tahay. Marka haweenta hadalkaa wadato, aniga naftaydana ma bariyeelaayo, maxaa yeelay naftu waa alammaara bisuu, dadka waxay fartaa xumiday fartaa, xumida ugu sheekaysaa, sidaas bay amartaa weeyaan, saaxibkeeday fartaa. Ilaa maa raxima rabbi, ay ilaa man raxima rabbi, qofkuu rabbigayga u naxariista mooye, Allah uga naxariista inay naftiisa xumi farta mooye, dadka intiisa kale naftooda xumida unbay faraysaa weeyaan. Ina Rabbii, aniga rabbigaygu, hafuurun, allihii dhaafid badan weeye, weliba hadda oo qofkii tooba keena u dhaafid badan, raxiimun, naxariisto weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Marka yani hadalkan oo yani maaragtay halkaa laga soo bilaabo qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxas alxaqu ilaa meesha aan ka soo gaarno, waa hadalka haweenta ay wadata weeyaan. Macnahaas hadda aan ku fasirnay dalika liyaclama anii lam akunhu bilghaybida, in ninka loo celiyaa waa macno wanaagsan wey.
In haweenta inay hadalka wadato laga dhigana wuu jiraa. Waxaa kaloo loo celiyaa daalika arrinkaas, qiritaankaasi waxa weeye waan sameeyey, facaltu dalika weeyaan. Liyaclama inuu ogaado Yuusuf, yani yaclamadan faacilkeedana Yuusuf waa laga dhigi karaa, daa zawjkii baan ka dhignay, Yuusuf waa laga dhigi karaa. Liyaclama Yuusuf inuu ogaado annii lam akunhu bilghaybi, inaanan khiyaaninoo been iyo waxaan jirin iyo iftira inaan ka sheego asagoo iga maqan, inaanan been ka sheegin darteed ayaan arrintaan u qiranaya weeyaan. Iyo wa ana Allaha laa yahdi lkayda alkhaa'iniin. Marka wamaa ubari'u nafsi, naftayda kama baryeelayo. Maxaanan ka baryeelaynin? Inaan aniga muraawadada lahaa, doonista inaan aniga lahaa, inaan ku hamiyey, inaan albaabada soo xirxirtay, inaan ku dadaalay inuu wiilkaan macsida la yimaado, nafteeda kama baryeelayo. Waa sameeyey bay leedahay intaas oo dhan wey, laakiin faaxisha kuma aanan dhicin oo ma aanan samayn wey. Ina anafsa, naftu, naftii oo bani aadamka Ilaahay ku abuuray, la ammaaratun mid farid badan weeye, bisuu'i xumiday fari badan tahay. Naftu waxay jeceshahay dunuubta iyo faaxishada iyo zinada iyo wax daran oo dhan way jeceshahay. Maxaa yeele nufuusta Ilahay saddex u qaybiya. Naf waa tanaayo, annafsu alammaaratu bisuu baa la yidhahdaa, waa midda saaxibkeeda xumida dadka farta weeyaan. Nafna waxaa la yidhahdaa nafsu lawaama, xumida markuu qofku ku dhaco nafta dagaasho, war maxaasaan u samaysay, muxuu ficilkan kaaga dhacay, kelimadan maxaa u tiri, naftaada kula dagaalamaysa, qofka iimaanka ku jiro wey. Nafta kale waa midda Ilaahay uu ku tilmaamay nafsu lmutma'ina, nafta xasiloonoo tawxiidkoodii iyo taacadii iyo khayrkii ku xasishay oo jannada Ilaahay maaragtay, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya Ilaah uu leeyahay weeyaan. Marka saddexdaa nafood wey. Tan marka aniga ila xidhiirtaa waxay leedahay waa tii alamaaratu bisuu weeyaan, nafta waxa lagu waxeeyey, yani maaragtay Ilaahay uu ku abuuray weeyaan. Ilaa maa raxima Rabbii, ilaa man raxima Rabbii, Rabbigayga waxa uu maaragtay qofka u naxariista mooye, dadka nafta badankeed xumidaasay ugu sheekaysaa, ayay fartaa oy ugu yeertaa dadka weeyaan. Marka yani ina Rabbii hafuurun raxiim, ina Rabbii aniga Rabbigayga hafuurun allihii dhaafid badan weeye, raxiimun naxariisto. Walidaalika mufasiriintu marka macaaniga macno kalena way sheegaan oo hadalkan waxay ka dhigaan hadal Yuusuf oo wato, laakiin macnahaas hadda aan marnay oo Ibnu Kaiirna uu rajaxayo baan maaragtay ku maaragtay ku ekaysanayna. Maxaa yeelay Ibnu Kaiir wuxuu leeyahay wa hada alqawlu huwa alashharu waalalyaqu waalansabu bisiyaaqi alqisa, yani maaragtay qisada kalaamkan tafsiirkan aan marnay ayaa midka maaragtay mashhuurka ah kuna habboon oo munaasibka u ah weeyaan in qisadan lagu fasiro. Markaasuu leeyahay weliba tafsiirkan waxaa sheegay waqad xakaahu Almaawardiyu fii tafsiirihi, yani maarata alimaam Almaawardi ayaa tafsiirkiisa arrintan ku sheegay buu macnaha ku fasiray buu leeyahay oo isna ka soo guurinaya. Wantadaba linasrihi alimaamu alcallaamatu Abulcabaas Ibnu Taymiya raximah llah, waxaa u gargaaray buu leeyahay qowlkaas oo maarata Maawardi ku tegay tafsiirka hadda aan marnay weeye. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa arrintaasna u gargaaray raximahullah, ayaa u gargaaray buu leeyahay. Culummadu laakiin qaar kale liyaclama, yani dalika liyaclamada waxay ka dhigaan Yuusuf. Marka wuxuu ku radinayaa markuu soo wado yani hadalkaas sidaa markuu uu maaragtay oo uga soo sheekeeyo oo leeyahay macnaha sidaasay yidhahdeen, saasay yidhahdeen, ayuu hadhowdii qowlka Yuusuf in lagu fasiro hadalkan hadal Yuusuf laga dhigo ayuu radinaya. Wuxuu leeyahay walqawlu lwalu, wuxuu leeyahay walqawlu alwalu aqwa wa adhar, hadalka hore ayaa xoog badan tafsiirka aan marnay, in macnaha hadalka Yuusuf inuu wato dalika liyaclama anii lam akunhu bilghaybi iyo wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniini wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la amaaratun bisuu, Yuusuf baa wata bay leeyihin. Ma laakiin waa laga xoog badan yahay, siyaaqa aayadda ayaana tusinaya buu leeyahay. Maxaa yeelay waxaana kaloo muujinayo imra'atu alcasiiza boqorka la joogtay, Yuusufna xabsiga maaragtay xabsiga ku jira weli kama unan soo bixin. Saa marka hadalkan ugu oran karaa bixadrati lmalik, see hadalka ugu oran karaa weeye. Hadalkuna taqdiim iyo ta'khiir midna ma lehe, siyaaqaas haweenka ayaan u daynaynaa weeye. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed wa alihi.